Doctorkaana ku wareejinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, engineer, cashirkan qiimaha badan ee aad nala wadaagta. Iyagana waxaan malaynayaa si fiican baan uga dharagnay. Haddana waxaan bilaabanaynaa su-aalihii iyo jawaabihii. Intaana bilaabanin, waxaan samaynayaa, haddii la yidhaahdo, qodobada ugu waaweyn oo uu ka hadlay injineerka. Waxaa ugu waaweynaa kow, maadaama ciwaankeena uu ahaa sideeba professionkaada ama aqoontaada aad ugu bedeli kartaa ganacsi, wuxuu isku dayay inuu qiimeeyo marka hore ama uu qeexo profession macnihiisa waa maxay. Kadibna wuxuu eegay professionada noocyadee ayaa looga samayn karaya ganacsi, loogu bedeli karaya mid walbana. Taas jirtid asagoo eego oo ilaa lix qodob uu kaga hadlay, isagoo ka bilaabayo fikirka laftigiisa, xaggeed ka keenaysaa, kadibna qorshaheeda la imaanaysaa, xagga shuruucda, xagga operationka, xagga marketka laftigiisa ama suuqgeynta inaad ogaatid, sidaad team iyo kooxeed u samayn lahayd, iyo ugu dambeyn sidaad u korin lahayd ganacsigaada. Waxaasoo dhan inaad ka diyaar garoodid. Injineerka wuxuu kaloo taabtay arrin aad qaali u ah oo ah inaad wax yar ku bilowdid, laakiin aadan mar walba u fikirin wax yar. Markuu leeyahay "Start small but do not think small." Marka hore wax aadan qaban karinin ha wada qaadanin, laakiin in yar ku bilow, laakiin taa yaynan kaaga noqonin intii yarayd ood ku bilowday inaad weliga kusii jirtid. Intaa yar waa inaad mar walba aad sii korisaa. Wuxuu kaloo yara taabtay qofka ganacsiman hadduu samaynayo, by default entrepreneurship skill waa inuu la yimaadaa. Afarta qodoba ugu muhiimsanna wuxuu yiri entrepreneurka qofka noqon karayo waa qof intuu dhaco ama uu kufo haddana ka soo kaco, wax ka barto, sida meeshii kaga sii wado. Midda labaad, inuu qofkaas asagiis aamino, uu yidhaahdo waxan waad qaban karaysaa. Midda saddexaadna wuxuu yiri waa inuu aad iyo aad ugu heelan yahay waxan inuu uu ka mira dhaliyo. Iyo ugu dambayntii waxaan passionate inuu leeyahay. Haddaadan waxaan passionate aadan u lahayn ama aadan jeclayn inaad qabatid ama aad ka shaqaysid, inay sii jirta aad bay u adagta. Qodobka kale wuxuu ka hadlay stakeholder analysiska oo aad muhiim u ah, maaha ganacsi bes, nolosheenoo dhan, xataa asxaabtinimada haddii la yidhaahdo, dadka bahwadaagta, shaqada bahwadaagta aad la tihiyay inaad qiimaysid, ayadana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wuxuu kusoo gebagabeeyey maxaa fursado jiro, maxaa carqalada jiro. Wax walboo la bilaabayo culeyskeeday leedahay, at the same time fursado badanna way leedahay. Intaasuu uu injineerka kusoo gebagabeeyey. Aad baadna ugu mahadsantahay, injineer. Hadda waxaan bilaabaynaa su'aalihii. Qofkii rabo inuu su'aal weydiiyo injineerka, fadlan gacanta ha taago. Hadday kugu adkaato inaad gacanta taagtana, feel free inaad caadi aad microphoneka u furatid, kadibna aad su-aashaada aad weydiisid. Hadday kugu adkaato inaad gacanta taagtid, waxbana toos u weydii injineerka. Waaya injineer, inta su-aalaha la diyaar, qof baa hadli rabo.
Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa
وعليكم السلام ورحمة الله، دكتور أحمد، تفضل.
Waxaan u mahadcelinayaa injineerka iyo Doctor Maxamed sida wanaagsan uu injineerka u soo jeediyey iyo sida pointiska uga abaaray. Annaga markaan dhankan aan soo jirno, dhankan Soomaalidan kale, yacnaa businesska yacnaa wuxuu noo yahay something mandatory camal inuu qof kastaba dhan ka qayb qaato. Markii la dhaho professionka ha loo wareejiyo business, ma isdhihi karnaa caqabada ugu weyn waxaa waaye inay wax la barto laftirkeeda caqabad ah? Sababtoo qofkaana waxba baranin, yacnaa wax riski oo u qoran ma jiro.
Wax hesitation uu ka galayo ma jiro. Markuu uu arko businesskaas inuu success iyo niyadiisa u sheegto, uu iska galaa, ama uu ku fail garoobo ama way u saxsantaa. Laakiin qofka professionka barto, hesitation ma ka jiraayo? Bicnaa waxaa ma gashaa, ma ka istaagtaa? Bicnaa waxyaabahaas ma ka imaan kartaa professionalismka? Macnaa adiga hadda waxaa sheegtay ilaa dhowr jeer oo wax gashay, fail garowde, fail garowde, akhiiranna markii dambe mid kuu toostay. Ma dhici kari lahayd professionka meeshuu ku jiro oo leedahay nin wallahi waxaan hala analyze garay, kan hala yeelo, kan hala yeelo, kan hala sameeyo, intaas baasna intaa ku jirtid eri businesses kale hore lagaga fuliyo? Macnaa waxaan ula jeedaa professionka wuxuu u baahan yahay lacag uu u baahan yahay. Lacagtii markii anaga professionka rabtid wax u bedeshidne, lacagtii dadka yaraa kasoo aruurisid waa meesha lagaa xadaya iska dhaaf. Marka dadka lacagaa qaar kasoo aruurinaysa, fikradda horta waaba lagaa qaadana, waxaa laga yaabaa biri kamaal iyadoo la fuliyo ira aragtid. Laakiin waxaan dhahnaa waxaa ku fakirtid qof kalena waa ku fakire. So inta la raadinayo iyo ni maxaa riskis jiro, maxaa market hebelow jiro, maxaa analyze la sameynaa, waxaas inta lagu dhex jiro, qofkii aana professional u lahayn oo laakiin dan ka arkay, so ma kaa hormari karo. In summary, yani professionka ama asaga laftirkiisa caqabad yahay business bilaabitaanka.
Aad baa mahadsan tahay, Dr. Axmed. Engineer Ruwaad fahantaan u malaynaya su-aasha.
Bismillah. Arrinka koowaad, horta doctorka aad buu mahadsan yahay. Su-aal muhiimana weeyaan. Saddex qodob baan u malaynaya inay su-aashaasi ka kooban tahay. Mid, professionka laftigeeda muuna caqabad ahayn oo qofka wax bartay muunan wuxuu kaga duwan yahay oo ah cabsi mayna jirin. Qodobka labaad, lacag mayna u baahnayn businessku. Labadaasaan hadda ka xasuustaa, mid saddexaad maan iloobay. Marka horta qofku inuu professional yahay waa run, riskiga wuu ka cabsadaa, laakiin wuxuu kaga fiican yahay qof kale waxba baran, meeluu qofka kale iska geli lahaa uu 10 jeer ku fail garoobi lahaa, inuu isaga mar kaleat ku fail garoobo, maadaama uu si cilmiyeysan wixii uu eegayo. Marka inagu xagga cabsida waa run, waa waxa weeyaan ka cabsi badannahay. Dadka professionalku way ka cabsi badan yihiin, laakiin waxay kaga fiican yihiin cabsidoodu waxay keentaa inuu godka iska eega bes. Marka waxaa loo diidan qofku inuu mar walba god inuu jiro, uu meel walba every step inuu maarata caqabad ay tahay inuu arko unbaa phobiyada noocaas unbaa la diidan yahay. Laakiin riskiga inaad ka cabsato oo ka diyaar galowdo waa muhiim weeyaan. Waa waxaan dad kale aana waxba baran kaga duwannahay. Dadkaan waxba baran wuu iska gelaya qofka shuliya shal weeyaan wixiisu, wax alla meel fog waxba uma muuqato. Qofka kalena wax badan baa u muuqda, laakiin waxaa badanee u muuqda ee cilmiga professionalnimadiisu ay tustay ayaa loo baahan yahay xalkeeda inuu meel dhigo bas, wax kale looma baahan. Halkaasaan kaga gudbayaa, waa la fahmaan malaynaya. Qodobka labaad ee ahaa lacag, professionku lacag buu u baahan yahay. Horta in shirkad ama institution la samaysto, marka xirfadlayaal aad u tiro yar laga reebo oo caafimaadka iyo kuwa noocaas wax jira requirement marka hore requirement marka laga reebo, kuwa kale lacag badan uma baahna. Tusaale ahaan, inaad markaad Ethiopia joogto aad isregister garayso ganacsi, lacag $100 ka yar ayay u baahan tahay inaad isdiiwaangeliso. Marka shirkad inaan diiwaangeliyo $100 uma malaynaya dee dadka graduate-ka inay ku adkaanaysa inay helaan, ayadoo dadka qaar dee xaaladooda Ilaahay ogyahay, laakiin haddana waa affordable baan dhihi karaa. Waa $100 waxa uu qofka isku register garan yahay, isku wadar registrationadiisa, marka laga reebo xirfadlayaal aad waxa weeyaan u tiro yar. Marka lacagtu businesska ma register garaysee, way korisaa. Horta saa loo fahmo, lacag laguma bilaabo businesska, laakiin businesskaagu meesha uu taagan yahay markaad diiwaangelisay soo istaagto inuu koro lacag buu baahan yahay. Lacagtaas wax dhowr nooc baan u kala qaadanaa. Dad baa already employed ah oo shaqaysta, sababta dadka targetkanagu fresh graduate kaleeta maaha, laakiin dadkii shaqaysanayay. Ninka tusaale ahaan 300,000 bishii qaata, 300,000 markaan leeyahay waxa weeyaan waxay noqon kartaa 3,000 meelahaas on average, $3,000. Ninka $3,000 hay'ad ka qaata dee lacag yar uu save garayn karaa, waqti yarna uu save garayn karaa. Waxa laga yaabaa hadduu sanad qorshaysto inuu saving wax yar la iman karo, isla markaana business uu ka fikiray uu ku bilaabi karo. Marka lacagta in loo arka maaha wax business lagu bilaabo. Dadka lacagta haysta kaleeta maaha waxa businesska inay bilaabaan loo baahan yahay. Nin walba oo professional inuu business bilaabaa loo baahan yahay. Meeshuu ka bilaabana waxa weeyaan waa meel hoose oo ay tamartiisu dhigtay.
Lacag ahaan, karti ahaan, waqti ahaan. Hadduu fresh graduate yahayna, qofku dad bay isku tegi karaan. Wuxuu convince garayn karaa dad suuqa kusii jiray buu convince garayn karaa. Qodobka saddexaad ee aan hadda iloobay, markii hore aan iloobay, marka xasuusto, waxa weeyaan ideaga. Horta idea baa laga qaadan weligaa waa fikrad khaldan weyn 100%. 1000 qof u sheeg, 1000 qof u sheeg, weligaa waxa weyn idea laga qaadan maa, sababtoo ah waxaan 100 idea oo la implement gareeyey oo 10 jeer xataa la fail garoobay baa suuqa yaal, oon rabnaa inaan gapka kaleeta identify gareyn. Ninkaas meeradiisu ama ganacsigiisaas muxuu u socon lahay, halkaa uu socon lahay inaan buuxino weyn. Inaan u fikirna maaha waa fikir layga xadayo, waa sidan, waa sidan. No, don't think about that. Just in qofkaa dooni xataa ku wacyigeli. Haddaad ku wacyigelisa xataa, waxa weeyaan waxa laga yaabaa dad badan inay ku yimaadeen ku yidhahdeen, "Fikir fiican baad haysaa, maanu wada maal gashana, waxa adaa maalgelin karay." Marka fikir la iska xado wax la yidhaaho waa very rare, almost waxa weeyaan waa near to nil. Waa weligaa ka cabsanin, dadka la share garee, at the same time waxa weeyaan convince garee. Oo weliba dadka markaad u sheegayso, haddii aad ka cabsanayso waa laga qaadanaya, dadka waxaad u sheegtaa si inaad nin walba adigu uga fiican tahay in fikirkaa la implement gareeyo, oo qofka aad u sheegayso uu arko, uu yidhaha, "Wallahi ninkan aad buu fahansanyay fikirkani, haddii aan nin lacag isku darsano iyo xooggiisan ku jira iyo rabitaankiisan, waxa weeyaan ganacsigaas wuu soconaya." Marka saasoo kalena inaad u manage garayso waad kartaa. Laakiin weligaa fikir baa laga qaadan hoostaan ku haysan, waa la dhiman waxba. Waxa weeyaan haddaadan implement garayn, dadka u sheeg, dadka implement gareeyaan. Halkaasaan kaga baxaya.
Aad baad mahadsan tahay, engineer. 10 daqiiqaan haysanaa. Marka hadda waxaan ku wareejinayaa gacanta taaga Cabdisalaam. Cabdisalaam.
Waayo walaal Cabsi. Walaal Cabdisalaan.
Aad baa umadsanta. Cafwan, wax yar, engineer, si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Gacanta waxaa kaloo taagay, may ka baxda, Nacuum. Nacuum baan arkayay.
Calaykum doctor.
Ha, gacanta. Ayo, calaykum asalaam, fadlan.
Doctor, aad buu mahadsan yahay adiga injineerkuba isaga fiican aad siiseen iyo talooyinkiina. Soomaalida waxay tiraa ninku kaa weyn baa gubaas kaa weyn. Yani qof kasta wuxuu kaaga khibrad badan yahay. It means riskigana asaga wuu u fudud yahay maanta wax kasta oo marka hore aanad dhex gelinna, macnihi wax cabsi marka hore kugu haynaya. Marka injineerka waxaan weydiinayaa horta caqabada ugu weyn ee marka hore ugu horeysan horta alla waxa weeyaan marka wax la bilaabayo bilowgu everything wuxuu doonaha noqday uu adeeg yahay. Marka su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, engineer, seed marka horeba bilowga u horeeya, tusaale ahaan environmentii horta waxbuu saameeyaa, macnihii dadka kugu hareereysan ama populationka aad ku dhex nooshahay kasiku dadka kuugu dhadhow. Iminka tusaale ahaan oo kale, haddii asxaabteyda ugu dhow ayna ahayn dad business idea ama ay ku jirto ama jecel ama aan ahaynba already dad ku qanacsan inay mushaar qaataan, ama hay'ad ha noqoto ama ha noqoto waxyaabo kale, oo anigu keligay yahay qof jecel inuu business sameeyo, mar walbana hamigiisu yahay, laakiin waxa ugu weyne haystaa uu yahay caqabada haystaa ay tahay financial iyadoon ahayn, ay tahay cabsi.
Bileed haddaad san samayso biley qofba micnihii shaki saas oo kale uu jiro, see looga gudbi karaa tusaale ahaan, ama caqabadaas maxaad odhan kartaa qofkaasi inuu waxaa sameeyaa ama qaab nooceeyo inuu u dhaqmaa fiican? Mahadsantiin.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay, Naima.
Hello.
Engineer.
Doctor.
Su-aal kale miya? Ah, Khaalid.
Ha.
Khaalid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, waa mahadsan tahay. Meel calaamadda laga saaran garan waaye, raalli noqda haddaan idin disturb gareeyo oo soo hadlay.
Dhib ma jiro. Dhib ma jiro.
Waxaan rabay inaan injineerka u mahad celiyo marka koowaad. Injineer, waa mahadsan tahay. Doctor, adiguna maadaamaad hoosta tahay waad mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan saddex su-aal weydiiyo. Mid kamid a Cabdisalaam baa raise gareeyo oo ahayd sectorkee ugu demand badan consultant serviceyada iyo dhalinyarta sectorkee ka faa'iidaysan kartaa? Taasna waan qabay. Marka labada su-aalood ay hadheen aan rabay inaan injineerka aan usoo gudbiyo waxa weeyaan, ta koobaad waxa weeyaan legal and administrative setupka, nacam, Ethiopia dhexdeeda consultancy. Iminka individual consultancy waa naqaanaa oo qofku license buu samaysanayaa, deegaanku ka samaysanayaa ama deegaan kale uu ka samaysanaya, aduu ilaa federal level uu ka samaysan karaa individual consultancy. Marka to team consultancy, bal administrative stepska la raacayay waddanka dhexdeedu maxay yihiin? Nacam, shuruucda lagaaga baahan yahay consultancy inaad to team samaysid, taa deegaanka keliya ta samay kugu filan tahay haddaad deegaanka keliya ta shuruudihiisa buuxisid, oo taasi nacam waa ku tartami kartaa deegaamo kale iyo asa national ahaan waa ku tartami kartaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan, bal maxaan idhahdaa, consultanciyada cusub maxaad is leedahay, engineer, mistakeyada ugu badan ay sameeyaan maxay tahay? Sideese looga maxaa dhahdaa looga hortegi lahaa baad is leedahay adiga khibradaada ahaan? Consultancyga cusub mistakeyada ugu badan ay sameeyaan marka koowaad ay cusub yihiin waa maxay? Sidee loo avoid garayn karaa oo nacam looga hortegi karaa oo la iskaga ilaalin karaana? Aad baa umahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay, Khaalid. Engineer.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, halkan su-aal aan hal daqiiqa aan qaadano adoo raalli ah, engineer. Wacalaykum asalaam ayaa leh.
Doctor, aad baan idiin salaamay adiga iyo injineerkaba. Waxaan odhan karaa eventiga noocan oo kale really waa la soo baahnay xilli hore idin la qabto. Waa idinka mahad celinaya, waana yacna timely event weeyaan. Injineerku kolley waa seniorkayga Jimma University, anugu agriculture baan ahaa, waana 2 years senior bii ahaa. Aad baan u ogaay xirfadiisa iyo capacitygiisaba really. Marka laba su-aalood baan qabaa. Anu agriculture baan ahaa background, meesha Faafan la dhaho ama Dhagaxle baan ka bilaabay ahayd beero. Saad la socotaana waxaa jira caqabado badan oo xagga biyaha. Waqtiga dry seasonka biyuhu hoos ba u dhacaan underground waterku. Waxaan isticmaalnayna waxa weeyaan almost 20 meter ama 12 meter, 7 meter around there ayaa waxyaaba noocaasaan qodnaa ceelasha. Markuu abaar dhacdo ama marka ay mataqaanaa biyaraan dhacdo, biyuhu hoos ba u dhacaan. Marka injineerka waxaan weydiinayaa, maadaama qaybtan engineer qaybtan irrigationka almost consultancygiis uu ka shaqeeyo, wax daraasaad ah oo hadda ka hore ka sameeyeen aagaas oo biyo dhaca, biyo hoos u dhaca mataqaanaa inta badan soo wajaha beeraheena irrigationka ama standard irrigation system mataqaanaa recommend garaynaya areagaas in biyaha hoos loo qodo ama in standard la qodi karo biyahaas si looga faa'iidaysto si joogto ah, ma jirtaa baan weydiinaya injineerka. Ta labaad, su-aasha labaad waxaa weeyaan, inta ugu badan Soomaalideena ama dhalinyarteena waxyaabahan share businesska aad ba uga cabsadaan. Waxyaabahan share businesska la dhaho aad ba uga cabsadaan. Laba saddex qof oo wax wada run garaynaysa ma arkaysa inta badan. Marka share businesska iyo individual businesska, bal waxyaabaha inta dhalinyarteena inta badan ka haysta ama caqabada share business in la yeesho inta badan dhalinyarteena caqabada ka hortaagan maxay tahay inaan weydiiyaan yaan soo jeedin lahaa. Labadaas su-aalood aad baa idinka mahad celinaya, waad mahadsantihiin.
Adiga mudan ayaa la walaalo, aad baa mahadsan tahay, engineer.
Bismillah. Horta dhalinyarta aad baan uga mahad celinayaa su-aalaha waxa weeyaan ay soo weydiiyeen. Gabadh baa nagu jirta, khayr laa siiyo gabdhaha. Weliba waxaan jeclaa su-aasheeda inaan iyada horreysiiyo, maadaama mudnaanta siinayno inay gabdhaha walaalaheen, sababtaa gabdhuhu businesska marka loo eego dadka Soomaalida dadka aad bulshada u gacan qabta xagga ganacsiga weeyaan. Marka aad baan uga mahad celinaynaa inay gabdho walaalaheen ay Zoomka ku jiraan. Haddaan su-aalaha aan u imaado, su-aasha koowaad waxay ahayd sectorkee boominga ah hadda ayay ahayd baan filayaa su-aashii ugu horreysay. Qofkan horta meeshuu joogo ayay ku xidhan tahay.
iyo professionkiisa ayay ku xidhan tahay. Tusaalehaan iminka dadka constructionka ama engineeriyadda soo bartay ama aagaas engineering sector ku jira, dee waxba booming ah. At the same time haddana meeshu joogay ku xidhan tahay. Hadduu tusaalehaan qofku joogo Jigjiga, uu construction sheegayo, construction gudihiisa ma irrigation sectorka boominga, ma water sectorka boominga, ma buildinga boominga? Marka kaa waxa weeyaan saas oo kalea loo eegi karaa. Ee wax la dhihi karo waxa weeyaan sectorkaasaas ka booming on wax la ma jiro. Si guud sectorada adduunka dee technologyga boominga taa waa la yaqaanaa, the best meel walba waxa weeyaan inuu technologygu booming yahay waa wax la isla garanayo. Laakiin marka loo yimaado contextgeena bulshada Soomaaliyeed, Muqdisho ilaa Nairobi, Djibouti, from Jigjiga to Hargeysa, inteenaas markaad eegto, including Addis oo aanu jooga de, waxbaa meel walba booming ka ah. Marka waxay ku xidhan tahay in saa loo eego. Wax la dhihi karo waxaasaa booming ah waxoogaa yar adag tahay, qof meeshu joogay ku xidhan tahay iyo sectorka uu joogo. Haddii agriculture gudaheeda yahay, hadda Jigjigoo kale, waxaan dhihi karaa dee beeruhu waa sector booming ah hadduu qofku waxa weeyaan caqabadaha jira uu xaliyo. Sababtaa Goday waqtiyo badan baan joogi jiray oo 2 bilood, 3 bilood soo joogi jiray. Agricultureka wax badan baan ka garanaya caqabadaha jira, beerista, xanuunada dhaca, sida loo manage gareeyo, waxa xirfadlayaasha jooga, dawooyinka availabilitygooda, climate changega. Marka waxba kolba boominga meeshuu joogan ay ku xidhantay. Taa halkaas kaga gudbayaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa digitalka. Digitalku isaga waa booming. Everyone baa digital u baahan, diinta u baahan, businesska u baahan, xirfadda u baahan, aqoonta u baahan. Waxa weeyaan nin miyi jooga, nin magaalo jooga, business waa digital waa loo baahan yahay. Wax walbo laga shaqaysanayo, fariin walbo la gudbinayo oo teenna maanta aan hayno ugu horeyso, technology bay u baahan tahay. Social mediageeda iyo teedii kaleba waxa weeyaan qofku inuu isticmaala loo baahan yahay, uu wanaaggan u isticmaala social. Waxa weeyaan technologygu maanta khasaaro badan buu, dhibaatooyin badan buu dadka ku hayaa. Taana waxay keentay inay dadku positivekiisa ayna eegina, negativekiisa ay isticmaalaan. Marka ganacsiga wuxuu u yahay backbone technology. Marka qof walba oo ganacsi, shirkadda hadda Googleka dad ku qortaan, website bay leedahay, www.kormeer.com.org. Waxa weeyaan haddaad aragtaan LinkedInka, meel walba, Facebook, everywhere, wax walba malaas oo aaladoo waxoogaa suuqa maaragtay dabaqad sare kaga jirta, shirkaddeeda magaceeda waad ka heli kartaan. Taasna waxay tilmaamaysaa in loo baahan yahay in meel walba technologya ama social media haato ama kuwa kale websiteyadaba haataba in la register gareeyo. Su-aasha gabadha walaasheena weydiisay, marka la bilaabayo business walba wuu adag yahay. Businessku ma adka, qofkan buu qofkay ku adag tahay mooyaane. Businessku ma adka, business in la bilaabo ma adka, laakiin qofkay ku adag tahay. Qofka maxay ugu adag tahay? Waa stepyadan loo baahnaa in la maro ayaa isagoo degan qofkii uunan marayn. Hal step ood ka boodo ayaa waxa weeyaan waxay keenaysaa inay shaxdii kaa khalkhalto. Tusaale ahaan, isagoo qofkii wuxuu soo bartay, qof business buu soo bartay, ka soo qaad economics, accounting, management, whatever, then hotel buu manager ka yahay. Marka qofkaas waa maxay? Dee hotelka hotel management field la yidhaha weyn. Kadib qofkiiba wuxuu rabaa inuu furto haddana meel constructionka lagu iibiyo. Wax aan saa isku wada qabanayn oo saa maaragtay isku wada daba wareega ayuu qofkaasi maaragtay gelaya. Taasaa keenaysa inay wuxuu interest garaynayay, skillkii iyo market demandigii, wixii oo dhan buuna qofku eegayn. Dan wuxuu meel buu maaragtay ku boodaya. Tusaale waxaad arkaysaa qof, nin engineer oo ii yimid, waxaan garanaya, igu yidhi: "Waxaan rabaa magaalada nin ride inaan ka shaqaysto." Bal ride iyo taxi magaalo in laga shaqaysto iyo engineering maxaa iska galay? Fieldiga uu bartay waa 10 qof xataa deegaankeena ma joogaan fieldiga engineering uu bartay. Laakiin qofkaasi waxaana u muuqan gapka uu buuxin lahaa iyo sida loogu baahan yahay baan u muuqanba, maba arkaba waxaas. Marka waxaa loo baahan yahay qofku businesska markuu go'aansado, si adaygaa hore gabadha walaashan ay sheegaysa uga badbaado, saddex arrimood inuu eego. Dadka waxaa businesska ideagu go'aansaday, dadka hirgeliya ama ku fail garoobay waa inuu waraysto kow. Dadka isticmaalo waa inuu waraysto laba. Dadka ka shaqeeya waa inuu waraysto saddexdaas. Xogta uu ka helayo aad bay u caawinaysaa inuu qofku maaragta aynan ku adkaanin. Midda kale, qofka haddii uu aad wixii u rabo, interest hadduu jiro, iyadoo xataa ay adag tahay, wax laga yaaba adaygaas inuuna u muuqan, waa meeshii fogey uu gaadhaya u muuqan.
Marka waxyaabaha adayga aan sheegayno waxuu qofku kaga guulaysan karaa waa rabitaankiisa, passionateka ama the interestiga aan sheegayno, skillkiisa inuunan meel tegin. Nin dhakhtar haddii uu garage furto way ku adkaa, laakiin nin mechanical hadduu garage furto kuma adkaanayso, nin dhakhtar hadduu clinic furto kuma adkaanayso. Marka inuu saa u eego. Arrin kale waxa weeyaan legal registrationka. Legalka waxaan u imanaynaa consultantiga. Wiil baa si goonay weydiiyey arrimaha consultantiga. Consultantigu deegaankeena registrationka laga sameeyo ayaa ku filan. Constructionka marka la yidhahdo, biyaha, beeraha, irrigationka, all registration deegaankeena laga sameeyo marka Ethiopia la joogo, Jigjiga aad ka register garayso ayaa waxay ku sahlaysaa inaad meesha doonto, including dibadda. Haddaad adoo Jigjiga ka register gareeyey oo ilaa certificate oo dhan Jigjiga ka qaatay, aad wasaaradda arrimaha dibadda intaad tegto, aad xagga dambe laga shaambadeeyo, authentication baa jira, authentication aad samayso. Laga soo dejiyo Nairobi waa u tartami kartaa. Dadkana waxaad arkaysaa iyagoo leh waxa laga yaabaa accounting waxa weeyaan.
This meeting is being recorded.
Registrationka deegaanka laga sameeyo ayaa ku filan, iska daa waddanka gudihiisa, waddanka dibadiisa xataa inuu qof ka tartamo. Taasaan kaga gudbayaa. Mistake uu qofku sameeyo, mistake uu qofku marka koowaad sameeyo waa fulaynimada. Mistake ugu weyn fulaynimada weeyaan, qofku inuu qof cabsanayo noqdoba oo tallaabo walba u qaadayo nin saa u qarqarayo oo le armaaniyo, hadduu lacag gelinayo armay kaa khasaartaa, haddii waxa weeyaan xafiis furanayo armaa waxa weeyaan wax kaa ku yimaada weydaa, haddii waxa weeyaan meel furayo armaa wax kaa iibsada weydaa, hadduu agriculture yahay beera markuu beerayo armaa khudaarta ay waqtigaa jabtaa. Waxun maaragtay cabsida waxa ugu weyn weyn. Marka cabsida dee qof biniaadamku ku waa wax lagu abuuray oo qof uu cabsadaa actually, laakiin cabsidaas inuu u bedelaa loo baahan yahay si cilmiyeysan, uu yidhaha waxaan aad ka cabsanaysahay ma wax historyga marka la eego wax soo dhici jirayba? Hadduu dhici jiray seed u xallisaa? Inuu waa wixii business planka iyo lagu address garaynayay, oo business planka marka la sameynayo waqti intaa leeg, lacag intaa leeg, xuduud intaa leeg, logistic intaa leeg marka la leeyahay, isagu inuu go'aamin karo. Kadib beri markuu implement garaynayo kiibuu markaa dib u eegaya, uu leeyahay waxa weeyaan waxyaabahani dhibaatay keenayaan halkaas. Marka waxa ugu weyn ee inuu qofka avoid gareeyo loo baahan yahay waa cabsida weyn. Wax ka weyn cabsida ma jiro businesska. Halkaasan taana kaga gudbay. Wiilka walaalka ee irrigationka ay weydiiyey Dhagaxle, biyuhu adduunka haddii dhirta la beerana kor buu soo kacaa, haddii dhirta la xaalufiyana hoos buu dhacaa because of the climate change. Marka seasonka jiilaalka, maadaama roob yaraantu ay jirto, water tableka hoos buu dhacaa. Laakiin Faafan, specific to Faafan, dhibaatada ugu weyn ay jirto waxa weeyaan qofku isagoon daraasaad samayn ayuu ceelasha iska qodanaya. Biyaha ugu horreeya u arko ayuu isleeyahay bas biyaha waad gaadheen, way nagu filan tahay. Ceel buu qodayaa, 20 mitir buu gaadhay, dan wuxuu leeyahay biyo fiican weeyaan. No, biyo fiican ma, just test garee how many liter weeyaan, how many liter baad u baahan tahay. Demandigiisii iyo wixii ceelka laga helay waa inuu isku eego. Markuu ugu horeysana daraasaad ku sameeyo. Rag badan ku liibaanay oo ceelal qotay hadda Faafan specifically, oo hadda daraasaad inta loo sameeyey ceelal qotay, ceelasha isticmaalaya. Saasna si cilmiyeysanna in loo darso. Daraasaad guud haddii la rabana, daraasaad guud oo Faafan ku aadan in badan baa la sameeyey. Haddaad wasaaradda biyaha federaalka librarygeeda gasho, dabaqa toddobaad, waxaad ka helaysaa tan iyo Xayle Silaasi iyo Mangistu iyo wax alla wixii dowladda soo jiray, daraasaadiyadii laga sameeyey ee ku aadanaa deegaankeena biyahaad ka helaysaa. Faafanna waa part of that, iyadoo album ah oo si fiican loo document gareeyey baad ka helaysaa. Kuwa dhowo oo hadda recent haddaad rabtana, waxaa jira mashaariic hadda laga wado xafiiska dooxooyinka deegaanku ka wado, kuwaasaaba daraasaadyaad ka heli kartaa. Xafiiska dooxooyinka haddaad u tagto, xafiiska biyaha kililka, waa laga heli karaa daraasaad laga sameeyey Faafan oo sample fiican noqon kara, oo daraasaad technical dad fiican ay sameeyeen ayaa la heli karaa.
Qodobka ku xiga, dhalinyartu waxay ka cabsadaan, waxaan u malaynaya wuxuu ahaa, dhalinyartu waxay ka cabsadaan shareka businesska. Marka nin walba inuu keligii, taa waxaa keenaysa maadaama oo shirkado share ayna jirin, nin walba keligii ganacsanayo kontorbaanleya un baan inta badan arki jirnay. Shirkado institutiono waaweyn oo share oo dad ay leeyihin maadaama naan arag baa keentay. Waa arrin la qalad fahansan yahay. Adduunka shirkad adduunka heer sare gaadha oo qof gooni leeyahay, qofku waa asaasa, waa founder, laakiin ma waxa weeyaan sustainable maaha inuu keligeed yeesho. Xataa marka dambe caqabado waxay ku keenaysaa inay dad badan ku trust garayn waayaan oo one man company baaba la yidhaahba. In badanna aad hore usii socon weydo. Mar walbood kortana waad ku qasban tahay shirkadaha inaad share gasho. Asaaska waxa laga yaabaa inaad ku bilowdo, laakiin sustainable maaha, inaad meel fog ma gaaraysid haddaad shirkadda keligaa leedahay, because of culayskeeda ayaa waxa weeyaan. Shirkadda hadday dhimata, adigoo qofkii lahaa dhintana, dee shirkadduna la dhiman. Laakiin share hadday tahay, shirkaddu iska sii jiri, adun baa ka dhiman, dhaxalaad uga tegtay awlaadaada iyo dadka ehelkaagay noqon. Intaasaan su-aalaha kaga jawaabayaa.
Haddana Dhegeystayaasha waqtigoodana siiye waqti dheer ah oo intaasoo dhan na dhegeysanayay, haddana weliba su'aalo aad qiimo u leh ayagana xaggan ka soo jeediyey.
Doctorka wuxuu leeyahay.
Waxaan samaynaynaa kolley recordingigan haddii la yidhaahdo, website baa jiro iyo YouTube channel uu leeyahay La Wadaag. Mar walba waxaan kusoo xiriirin doonaa haddii la yidhaahdo pagekeenna La Wadaag. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ku xidhnaataan La Wadaag Facebook pagekeenna. YouTube-kana hadda wax yar wixii ka dambeeya dhammaan barnaamijyadii kuwan ka horreeyey iyo oo dhan xaggaasaan soo gelin doonaa insha Allah. Mar walbana taladiinna iyo tusaaladiinnana waan u baahannahay. Ciwaankee laga hadli karaa ee bulshadeenna u baahan yihiin inay wacyigelin fiican ay ka helaan? Taasna ayadana waa idinku baraarujinayaa. Mar labaad, mar saddexaad, injineer, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada iyo cilmigaada, jazaakallah, iyo dhammaan dhegeystayaasheenna oo idil. Xaggana kusoo gebagabaynaynaa cashirkeenni maanta oo ku saabsanaa siday xirfadaada ama aqoontaada aad ugu bedeli kartaa ganacsi. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.